Shaqeeyey ma ilaawi karo geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo kartidiisa. Saacad walbaan wada hadlaynay. Waxaan ka xumahay argagixiso daalimiina oo dhulkeenna ku soo duushay, oo Turki ah, oo Moroccan ah, oo Siiriyiin ah, oo Tanzaniyaan ah, oo Etoobiyaan ah, oo cadow ah, oo dhulkooda gaalo joogto inay dhahaan reer Puntland baanu diin gaarsiinaynaa oo ina laayaan. Waxaa iiga sii daran kuwa reer Puntland oo jawaajiista ah oo la shaqaysanaya oo raba inay habeen iyo maalin dhagar ciidankeenna kula dhex meeraystaan. Axmed waa u aaraynaa, jenaraaladii kaloo dhintay waa u aaraynaa, saraakiisha dhimatay waa u aaraynaa, waa dagaalamaynaa. Sow ma dagaalamayno? Sow ma dagaalamayno? Beenaalayaasha iyo tuugta iyo kuwa.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Jenaraal Qanyare geeridii maanta ay argagixisadu dhulka buuraleyda Calmiskeed ay qaraxa kula beegsatay aad ayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, aad ayay ooga xumaadeen, ooga walbahaareen, ooga qomamoodeen. Ninkan hadda oynaya ee aad arkayso waxaa lay sheegay in uu yahay taliyaha ciidamada saadka waxaa weeye Puntland. Sidoo kale waxaa la sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni seedigii uu yahay. Qodobka waan falanqayn doonaa, dib baana ugu soo laaban doonaa. Sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, magaciisana qariyey, oo BBC-da la hadlay ayaa caddeeyey qaabkii loo dilay suldaankii beesha Warsangeli, Suldaan Cumar. Faahfaahitaan ayaan ayadana idinka haynaa. Soo dhowaada, muuqaalkana subscribe-ta la gaadha. Aan ku horeyno marka hore sargaalkii maanta lagu dilay dhinaca iyo buuraleyda Calmiska. Ninkaas wuxuu ahaa mujaahid, wuxuuna ahaa geesi. 2 bilood ka hor ayuu dhaawacmay. Dhinaca iyo Hindiya ayaa la geeyo, 2 bilood uu soo joogay. Waxa weeye isaga oo dhaawaca caloosha dhan ay furfuran tahay, qalan tahay, oo dhaawacii u bogsanin ayuu haddana mar kale wuxuu ku laabtay furimaha dagaalka. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Argagixisada ayaa halkaa qaraxyadii ay dhigaysay kula beegsaday oo qaraxaasaa haleelay, halkaasuuna ku naf waayey. Waana nin dhulkiisa waxaa weeye difaacahayey, waxa weeye oo jahaaday halkaas, waxa weeye Jannatulfirdowsu doonta. Ninkan hadda hadlahaya waxaa laleeyahay waa taliyaha saadka ciidamada Puntland. Waxaa la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in uu yahay seedigii. Dad aad u fara badan waxay leeyihiin oohintan meesha waxa weeye waa iska yeelyeel, board isku qarin ayaa la dhahaa, waxbana kama jiro. Weliba dadku waxay leeyihiin taliyuhu ciidamadii asagu uu hogaaminayey oo 100 iyo dhowr iyo tignika oo gaariya wadato, ciidda ka badan, ciidamo fara badan buu ninkan hogaaminayay. Marka wuxuuna taliyaha aagga u xil saaran deymo uu u galay ciidankiisa iyo kuwo asagu khaas uu u galay ayaa lagu leeyahay fara badan. Marka waxa weeye deymaha muu ka bixin doonaa taliyahan ooynaya hadda? Waa loo aarida ku haya, ilmada shubhaya. Wax oohina ninkan ooma baahno, tiisaa dhammaatay, waktigiisa halkaa ku ekaa. Haddana wuxuu ahaa mujaahid dalkiisa waxa weeye u jahaadaya oo u dhimanaya oo difaacaya. Marka waxa weeye nin maanta loo ooyey iyo nin loo ilmo ilmoodo midna mooho. Waxa weye waa naga hooseeya, duco ayuu ku leeyahay. Marka sargaalka waxaa laga rabaa deymahaasna inaad ka bixiso taliyaha oo dadkii lacagaha ku lahaa ee uu deymaha ka qaada aad siiso. Ciidamadii waxa weeye uu horjoogaha waana inay si fiican loo ogaado, asna loo duceeyo, wax kale ma jirto. Waayo argagixisada lala dagaalamahayo ee buuraleyda ku jirta ayagana waxbay dilahayaan, ayagana waa la laynhayaa. Rag weeye wuxuu aas dareereysaan. Marka waxaan leenahay ninkaa Ilahay ha u naxariisto. Qodobkaas halkaa aan ku dhaafo, aanu gudubno Suldaan Cumar dilkii foosha xumaa ee lagu geystay duleedka Badhan, maamul goboleedka Puntlandna ay ka aamuseen. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo magaciisa qariyey Ayaa waxa uu sheegay ninkaas waxa weeye qaabka loo dilay, dowladda federaalka in ay dishay, in muddo dheer dabagal lagu waday, inuuna ka tirsanaa kooxaha argagixisada oo ka dhisan dalka Soomaaliya. Hagaag, sargaalku kow wuxuu sheegay ninkan in dabagal dheer ay ku hayaan, dhowr koob biloodba ay daba socdeen, ayna ka taxadareen in dad kale aysan ku dhibaatoobin oo asaga keligii la beegsado, ayadana ay ka taxadareen. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkan Cumar ee suldaankii la dilay, BBC-da ayuu ninkan u warramay, BBC-da ayuu waraysi siiyey, magaciisana sargaalku uu qariyay. Wuxuu sheegay Cumar inuu la shaqaynayay kow kooxda ISIS iyo kooxda Al-Shabaab uu la shaqaynayay, inuu u ahaa hubka dhinaca iyo Yaman inuu uga soo iibgeyn jiray, hubkana uu ku wareejin jiray. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu la shaqaynayay Xuutiyiinta dalka Yaman, ninkan uu la shaqaynayay wakhti dheer in ay daba socdeen, macluumaadkiisa ay ururiyeen, xogtiisa gacanta ay ku hayaan, caddaymo fara badan ay ka hayaan. Saas ayuu sheegay. Dowladda Soomaaliya in badan bay ninkan daba socotay, ayada ayaana dishay buu leeyahy. Wuxuuna ku eedeynhayaa ninkan kow inuu Shabaab ahaa, laba ISIS inuu ahaa, saddex Daacishtan iskaga wadan argixisada waa iskuwa mide, inuu kooxda Xuutiyiinta Yaman uu la shaqaynayay. Waxaayoo dhan waxaan haynaa buy xidhiidhkii uu la sameeyey iyo intuu waxa weeye ay koolan isla mareen iyo wixii o dhan baanu haynaa. Saa darteed waxaan ka taxadarnay wile inuu dad kale ku dhimanin, dhibaato aysan soo gaadhin dad kale, asaga keligii la khaarijiyo. Ninkaas Cumarana warkaa ayaa ka soo baxay. Mar labaad dowladda Soomaaliya waxay qiratay inay iyagu ay dileen, kooxda argagixisadana uu la shaqaynay. Hagaag, aan dib ugu laabano dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland in ka badan 9 bilood ayay dagaal kula jireen kooxdan argagixisada ee buurleyda Calmiskeed ka dagaalamaysa. Saraakiil iyo rag fara badan oo qaaliya ayaa halkaa ku dhintay. Dadka qaybo ka mida waxay leeyihiin dagaalkan ma soo afjarmahayo sidii loo malaynhayana ma oho. Qaybo ka mida Daacishta ayaa ciidamada maamul goboleedka Puntland dhex galay, ayaga ayaaba miinooyinka meelaha u dhigahaya oo assassination ayaa dadka qaybo ka mida lagu laynhaya, waana arrin la wada og yahay ayay leeyihiin. Dadba waxay ku talinayaan marka ciidamada gebi ahaanba meesha ha laga soo saaro. Rag ka mida saraakiisha ayaa loo jeedaa in la dhammeeyana loogu talagalay, yaryarkaana cunay uun lagu hayo miino meelaha geliyey. Arrinkan marka waxay leeyihin waa arrin very serious, dadka qaybo kamida xogaan haynaa ayay leeyihiin, sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laayay saraakiishii dalka Soomaaliya ee uu soo tababaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo kow uu ka ahaa Farxaan Qaroole, oo waxaa weeye intii miinooyin jalfisa meel loo dhigay la dhahay halkan qado nimankaasoo salaam, asaga iyo nimankii inta udhaxaysan intuu gaadhin ay baashi la kacdo, asaga ay cuntay. Saraakiil fara badan ayagoon furimaha dagaalka si assassination intii ciidan hogaami la dhahay oo 200 askari meel cidla ah oo 700 wax ooga sakeeyo gurmada unsa jirin intii la geeyey, Shabaab intii bartanka loo geliyey la dhahay iska celiya, kadibna halka lagu qaramsado lagu cunay, oo rag fara badan baa jira, ninkii Shahma Caba uu ka mid ahaa. Marka Soomaaliya waxaan assassinationka la isku layn iyo ruuxaad moodi inuu saaxiib kuleeya ku garab socdo haddana hoosta kaa cuni iyo beladan Soomaalidu way ku soo badatayba hadda, munaafiqiin bay Soomaalidu noqdeen. Marka waxaan leenahay wixii shar wada ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka qabto ayaan leenahay. Aad ba umadsantay.